Kulan habboon daawadayaal, idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qodobada qaybtan aanu sida weyn ugu dul istaagi doono, kana duwan wararkeennii hore kana xamaasad badanna, waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maamulka SSC la tilmaamay inay kala hadashay soo wareejinta maxaabiista gaaraysa ilaa iyo 500 ay ka hayaana maamulka Somaliland. Villa Soomaaliya ayaana wararka aynu helnay ay sheegayaan inay si weyn u codsadeen in maxaabiistaasi loo raro magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xabsiyada dowladda Soomaaliya ee ku yaalla magaalada Muqdisho inay dowladda Soomaaliya geyso ayna ka wareejiso maamulka SSC Khaatumo. Xubno ka mid ah maamulka SSC Khaatumo kuwooda sare ayaa qorshahani Villa Soomaaliya aqbalay, halka la tilmaamayo kuwo kalena inay si weyn uga hor yimaadeen ayna ku kala qaybsameen mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo. Xogtii ugu dambeysay amuurtaasi waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Saaxiibada Soomaaliya oo baaqa xilligani gogasha madaxweynaha dowladda Soomaaliya, casuumaadda loo fidiyey maamul goboleedyada qaar ee sida weyn loo siyaasadeeyey lagana reebay SSC iyo sidoo kale Jubbaland, waan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale walaaca xilligani saaxiibada Soomaaliya arrintani ka muujiya ayna xilligani ku tilmaamayaan inay tahay fashil kale oo loo geystay shir si weyn xilligani ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya wax badan uga bedeli lahaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in mas-uuliyiin sare oo ka socda dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo kuwooda ugu sarreeya, ay kala hadleen arrinta la xiriirta maxaabiista tirada badan ee ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xabsi dhexe oo halkaasi ku yaala in loo wareejiyo magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya in ay sharaxeen xilligani inay maxaabiistaasi la wareegaan inay tahay mid ay aada ugu faraxsan iyo sidoo kale mid ay xilligani doonayaan inay wada shaqeyn iyo sidoo kale haatan buurxaarasho ka dhex abuurta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo. Dowladda Soomaaliyana awood u leedahay haynta ciidamadaasi iyo sidoo kale maxaabiistaasi inay gacanta iyadu si wacan xilligan ugu hayso, ayna si weyn ugu xanaaneyn doonto xabsiga ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho. Waxayna dowladda Soomaaliya sidoo kale sheegtay maxaabiistaasi inay haynayso ilaa iyo intaa wadahadalla rasmi ah ay ka galayaan Somaliland iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo. Dowladda Soomaaliya oo codsatay maxaabiistaasi inay la wareegtay ayaa dhanka kale xogta aynu helnay waxay sheegaysaa inaysan gacanta ku haynin maxaabiista iyaguna xilligan ay hayaan Somaliland ee kasoo jeeda deegaanada SSC, iyadoona taasi xilligani ka dhigan dowladda Soomaaliya inay hal garab kala wareegayso maxaabiistii ay hayeen oo xilligani tirabela. Nasar oo ka mid ah maamulka SSC Khaatumo ayaana la tilmaamay arrintaasi riixmo badan kadib in lagu qanciyey tallaabadaasi in dowladda Soomaaliya xilligani ay qaaday iyo sidoo kale in lagu wareejiyo maxaabiistaasi. Xilli dhanka kale wararka aynu ka helnay Laascaanood ay sheegayaan in iyaguna mas-uuliyiin sare oo ka mid ah maamulka SSC Khaatumo kuwooda talada leh ay ka biyadiideen arrintaasi, ayna ku tilmaameen inay tahay midaan xilligani marnaba suurtagal ahayn, ayna sheegeen Somaliland inay hayso maxaabiis iyaguna ay kuwa ka hayaan maxaabiistaasi maalinta ay doonayaan inay ku wareejiyaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale cid kalena ay noqoto maxaabiista iyaga laga hayo in si toosa loogu soo wareejiyo. Waxyaabaha sida weyn looga wada hadlay waxaa ka mid ah haddii dowladda Soomaaliya madaxweyne Xasan uu meesha ka baxo, maxaabiistaas oo ku sugan magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya inay gacanta ku hayso, in markasta ay suurtagal noqon karto maxaabiistaas in dib xorriyadoodii loo siiyo xilli kuwa maamulka SSC Khaatumo ay maqan yihiin. Arrintaa waxaa si weyn ugu garnaqsaday qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka SSC Khaatumo oo si weyn uga hor yimid maxaabiistaas in si sahlan xilligani loo sii daayo, iyagoona sheegay taasi xilligan inay tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Xilli dhanka kale la tilmaamay in xubno sare oo ka mid ah maamulkaasi iyagoona lagu qanciyey sii deynta maxaabiistaasi iyo sidoo kale waxyaabo kale. Dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamay 50 qorshe oo xilligani ee ka dhana deegaanada SSC in halkaasi lagu karkarinayo. Waxaa qaybi ka ah shidaalka xilligani loo siixay dowladda Turkiga lagana qodayo deegaanada SSC, dowladda SSC na aysan waxba xilligani siixa ku lahayn, sidoo kalena aysan goobjoogba ku hayn meesha dhaqaalahaasi lagu kala qaatay, dowladda Turkigana loogu ogolaaday. Maxaabiista ayaa qaybi ka in halkaasi laga abaabulo ciidamo aad u qalabaysan, qorshahooduna ayaa in lagu weeraro deegaanada Puntland iyo sidoo kale duulana ka dhana sida Abdullahi Dan ayaa ka mid ah. Waxaa sidoo kale ka mid ah doorasho xilligani Villa Soomaaliya ay wado maamul goboleedyada dalkan aysan ku midaysnayn, ayna diideen maamul goboleedyadii mataanaha la ahaa SSC sida Puntland iyo sidoo kale Jubbaland in laga qabto deegaanada SSC, taasi oo la tilmaamaya in iyaduna keeni karto inay si weyn usii kala fogaadaan SSC maamuladii mataanaha la ahayd muddo dheerna ku difaacayay saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Dhammaanba arrimahaasi oo la tilmaaminay yihiin isku dhex karis ayay Villa Soomaaliya ka wada deegaanada SSC, balse madaxda maamulka SSC ayaa xilligani la tilmaamaya maadaama yihiin madax ku cusub saaxada siyaasadda iyo sidoo kale khiyaanada xaddhaafka ee xilligani siyaasiyiinta Soomaalida ee gaamuray ee Villa Soomaaliya xilligan u adeegsanayso deegaanada SSC ee halkaasi la tilmaamay micigaloolka miran ay u dirtay inay dhanka kale u muuqanayaan xilligan ay si weyn ugu riixayaan dhalinyarada da'da yar ee hogaaminaya maamulka SSC Khaatumo in waxyaabo badan xilligani loo isgeliyey iyo sidoo kale in arrimahaasi loo adeegsado dhaqaale fara badan oo xilligani lagu baxshay SSC, balse aysan waxba ka dambeynin.
Aya iyo sidoo kale mustaqbal Soomaaliyana oo aysan sii yeelanaynin dhaqaalahaasi. Arrimaha iyo sidoo kale kuwo kale oo la tilmaamay inay ka soconayaan deegaanada SSC ayaa dhanka kale wararka aynu helayna waxay sheegayaan in fariimo kala duwan la diray qaar ka mid a garaadada deegaanada SSC oo ku maqan dalka dibaddiisa, kuwaasi oo loo sheegay in Laascaano ay suurtagal tahay in dowladda Soomaaliya ay ka fuliso qorshayaal badan, dhaqaale u adeegsato maamulka SSC na aysan ka helin dhaxal iyo sidoo kale waxyaabo dhaxal reeb oo xilligani muuqanaya. Waxaana la tilmaamaya garaado qaar ka mid a mug iyo sidoo kale miisaan culus oo ku dhexla siyaasadda deegaanada SSC, marna dhaqana, marna siyaasiyiina, sidoo kalena ah dad waxbartay, aqoon-yahana, inay ku wajahan yihiin Laascaano iyo sidoo kalena qaybi ka noqon doonaan wadadalada mas-uuliyiinta maamulka SSC iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, si looga fogaado markasta dhalinyarada da'da yar ee xilligan hogaaminaya maamulkaasi inaan si weyn waxyaabo badan loogu osgelin, waxyaabo badan oo xilligani mustaqbalka iyo sidoo kale ayaa bulshada deegaanada SSC iyo sidoo kale maamulka SSC intaba wax u dhimayaan aysan si weyn uga dhicin magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale xilligani la tilmaamaya inay muuqanayaan arrimahaasi sida weyn loogu karkarinayo deegaanada SSC iyo sidoo kale qorshayaasha soconaya in dhanka kale ay si weyn ilgooni ugu hayaan maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyadoona la tilmaamayo xilligani inay si weyn u jiraan qorshayaal la xidhiidha in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullahi Deni maalmaha soo socda uu ku wajahan yahay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Warar aynu helnayaana sheegaya in halkaasi uu kulamo kula qaadan doono madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagu laga reebay casuumaadda loo diray maamul goboleedyada. Horey ayay in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale cuqaasha Soomaaliyeed waxay u sheegeen in Axmed Madoobe uu yahay mid markasta saaxadda siyaasadda aan ka maarmin Puntland, Puntlandna xilliyo adag ay soo difaacday ee Jubbaland, balse la tilmaamay Axmed laba jeer oo fursad leba inuu dhabarka ka toogtay Puntland, balse maanta mar kale Axmed u muuqanayo ninaan ka maarmin garab iyo sidoo kale gaashaan uu ka helo Puntland, taasi oo durba muujisay in Axmed tan iyo markii Muqdisho uu kasoo laabtay madaxweyne Xasanna ay goradda isdare duulaan ciidamo loo adeegsanin uu Raaskambooni ka dhacay, dowladda Soomaaliya dhaqaale ay ka jaratay, xaalad jaawarara ay gashay Jubbaland, qaar ka mid a gobolladii Jubbaland, gaaraan gobolka Gedo, dowladdu kala wareegtay, inuu qeyladhaan afka furtay iyo sidoo kale inuu guddiyo u diray Garowe. Taasi ayaana mar kale la tilmaamaya in Sida Cabdullaahi Deni lagu qanciyey taageeradii horeynba Puntland u siin jirtay Jubbaland kuna ilaalin jirtay saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kaste markaasi duulaan ku Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya bay ka difaaci jirtay inay dib u soo celiso lana soo celiyo xiriirkii wanaagsanaa ee u dhexeeyey labada maamul. Arrintaa waa laga shaqeeyey, waxaana la tilmaamaya in Sida Cabdullaahi Deni uu gaari doono magaalada Nairobina, halkaasina lagu dhammaystiri doono heshiis labada maamul ay qalinka ku duugi doonaan, sidoo kalena Axmed Madoobe halkaasi looga damaanada qaadi doono waxyaabo badan, sida Cabdullaahi Danina loo sheegi doono in Axmed aysan mar dambe dhici doonin dhabarjabini kala kulmo. Axmedna maanta xaaladdu ku adag tahay, dowladda Soomaaliya ay ku hayso duulanaado xoogan. Saaxiibada Soomaaliya ayaa dhanka kale iyagu xilligani markasta u arkaya Puntland inay tahay ahmiyadda iyo sidoo kale muhiimadda koobaad maamulada dalka ka jira. Saaxiibada Soomaaliya waxay aaminsan yihiin dhammaanba maamul goboleedyada ka jira geyga Soomaaliya marka laga soo tago Puntland inaysan xilligani saameyntooda muuqanin, balse haddii ay Puntland dhinac istaagto ay la mid tahay awood muuqata oo ay u qadarinayaan sida dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waana midda markasta keenta in maamul goboleedyada kale warkooda haddii xitaa la isku dayo ama isku daraan amaba ay si kasta qalinka si adag wax ugu qoraan inaysan saaxiibada Soomaaliya si weyn uga isqaadinin, waayo waad ogtiin waxaa ka jira Galmudug maamul ahaan, awood ahaan iyo sidoo kale sistem ahaan. Saaxiibada Soomaaliyana si weyn ayay ula socdaan. Hirshabeelle waa la mid oo xilligani maamul xoogle kama jira deegaanadaasi. Koonfur Galbeedna waa sidoo kale, Jubbalandna maba dhaanto, balse Puntland saaxiibada Soomaaliya waxay u arkayaan maamul qaangaara, siyaasadiisa iyo sidoo kale qorshayaashiisana marnaba aan laga maarmin. Waana midda keenaysa maanta Axmed Madoobe in garab iyo sidoo kale gaashaan uu diro madaxweynihii shalay uu ku dhabarjabiyey doorashadii 2022, ninkii uga iliyeyna maanta u dhibana u yahay. Intaa qodobka haddii aan kaga gudubna, dhanka kale saaxiibada Soomaaliya ayaa wararka aynu helayna ay sheegayaan inay walaac xoogani ka muujinayaan qaabka xilligani Villa Soomaaliya ay gogosha u shaacisay. Villa Soomaaliya gogosha qodobada la doonaya inay ku caddayso kuma aysan caddayn. Sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ayaa aad uga xumaaday in gogoshaasi laga waayay qaar ka mid a maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo sidoo kale SSC saamilida siyaasadda Soomaaliya. Waxayna tilmaamayaan arrimahaasi inay xilligani noqonayaan kuwa villadu dhanka kale u muuqato inay si weyn uga cagajidayso midnimada, wadajirka iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya, iyo sidoo kale in Villa Soomaaliya ay ka shaqaynayso in gudaha Soomaaliya aysan ka qabsoomin doorasho loo dhan yahay, dhammaanba saamilida siyaasadda Soomaaliyana isku raacsan yihiin, maamul goboleedyada dhammaantoodna xilligani ay si weyn uga wada qayb galaan. Saaxiibada Soomaaliya ayaa ka digaya doorasho hal garaba, iyagoona taasi cabsida ay qabaan ay tahay haddii qaybo ka mid a deegaanada gudaha Soomaaliya ay ka bilowdaan doorashooyina garabka Villa Soomaaliya ay si weyn u riixayaan in dhanka kale kuwa liidi ku aan ay ka bilaaban karaan qaybo ka mid a gudaha Soomaaliya.
Soomaaliyana halkaasi ay ku wajihi karto burburaada xooggan. Waana waxyaabaha xilligan ay ka digayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilliga uu ku dhawaaqay ee ah May 1deeda iyo 2deeda in si toosa shirku uga furmi doono magaalada Muqdisho, ayaa dhanka kalena tilmaamaya inay saaxiibada Soomaaliya u arkayaan inay halkaasi ku jiro firaaq siyaasiya, sidoo kalena ay tahay inay muddada dheeraysanayaan tiimka Villa Soomaaliya waxyaabo badan oo xilligani ay wadaanna ay doonayaan xilligaasi inay si weyn ugu dhamaystirtaan. Arrimaha ugu horeeya ee doodu ay ka taagan tahay waa guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha ee lagu muransan yahay ee villadu dhisatay, maamul goboleedyaduna ay ka biya diideen inay laba jibaarayaan qorshayaashooda la xidhiidha arrinta dhanka doorashada, taasi oo la tilmaamay inay tahay doodaha ugu adag ee xilligani taagan, waana sababaha Villa Soomaaliya inay sii bowsiiso ay u doonayso inay dib u dhigtay muddadana ay si weyn u fogeyso. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Dawdayaal, waxay wararaya guud ahaan bageyga Soomaaliya ka soo kordha deegaanada SSC kama tegi doono, isha ayaanu ku hayn doonaaye. Halkan waa xogta iyo sidoo kale xogaha xasaasiga waxyaabaha lagu karkarinayo magaalada Laascaanood idinkugu soo gudbin doone. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanta dambe oo xiisa.